Cimaamada ma la masaxaya mise la masixi maayo? Jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen cimaamada lama masaxo, cimaamada lama masaxo. Yacni cimaamada waxaa la masaxaya sida xadiiu lmugiira uu tilmaamayo, famasaxa binaasiyatihi wa cala alcimaamati waalkhufayn, xadiidka Muslim. Yacni fooda ama madaxii ama timihii wax ka mid a haddii la masaxo, cimaamada waa lagu kamilaya, waa lagu dhammaystiraya, sida xadiidkaasi tilmaamayo. Laakiin cimaamadoo keliya lama masaxo, waa sida jamaahiiru lfuqahaa ay leeyihiin. Xanaabilada waxay yidhaahdeen cimaamadoo keliya waa la masaxaya, maadaama axaadiistu ay ku ansaxday, xadiidkanaana ka mida. Laakiin jumhuurtu waxay ku awilayaan wa calaa cimaamatihi, cimaamadiisu ayuu masaxay, ay wa macahu shayun min alra'si, iyadoo timihii ama madaxii wax ka midiina ay la socoto, sidaasay ku awilayaan. Laakiin axaadiista ku timi almasxu cala alcimaama waa axaadiis badan weeye, xadiidkanoo keliya maaha. Xadiiu Bilaal oo Muslim ku yimi baa ka mida, masaxa cala alkhufayni waalkhimaar, nabigu wuxuu masaxay khufaynka iyo khimaarka, yacni cimaamada. Waxaa khimaar loogu bixiyey liannaha yukhamaru biha aras, waxaa lagu giijiyaa oo lagu dadaa. Alkhamru waa taqiyadii wey. Khamri waxaa loogu magacaabay yuqai alcaqla, caqliga ayuu dadaya. Waxaa lagu dadayaa timihii ama madaxii baa lagu dadaya, sidaa awgeed baa loo masaxaya. Waxay xanaabiladu taa kusii xoojiyeen axaadiista markay daliishadeen, sida lagu huba loogu daday khufeynka loogu daday oo loogu baahday in la masaxo, iyadoo dadka in lagu cusleeyo hadday safar yihiin ama dhaxani ay dhacayso, ayaa waxa weeye cimaamadii madaxa lagu giijiyeyna ee madaxa lagu duubtayna dadkii loo fududaynaya cimaamadii inay masaxaan iyadoo bedelkaa madaxii in la masaxo. Waxay yidhaahdeen labada cimaamadii madaxa lagu giijistay ee lagu duubtay ee duubka ahayd iyo khufeynka in la bixiyo, labada keebaa sahlan? Khufeynka in la bixiyo cimaamadaa sahlan? Maya, khufeynkaa sahlan. Cimaamaddu wax la duuduubaya yahay, khufka hal mar baa layska siibaya, laakiin cimaamadda waxa weeye aad baa laysugu adkaynay siday caadada u lahaayeen. Amoodin tan Sacuudiga da madaxaynu saarana maaha sida yar loo saaranayo, ama waxa weeye Yamantu sida yaree fudud ay u xidhaan loo xidha ma aha, aad bay isugu giijinayeen. Marka waxaa adkaanaysay safar haddii ay yihiin inay furaan duubka ay furaan. Xanaabiladu markay leeyihiin waxaa la masaxayaa cimaamada, cimaamad walba ma aha, waa cimaamada madaxa lagu duubtay ee du'aabada leh ee waxa weeye qofku xanakadiisa uu soo marinayo, yacni uu soo marinayo dhuuntiisa uu soo marinayo. Yacni cimaamada marka laysku duuduubo ayaa qayb ka mida qoorta lagu laabayy, qayb ka mida qoorta lagu laabayey. Cimaamada noocaasa la masaxayaa bay leeyihiin, laakiin aya cimaama ma aha, cimaamad kastaba ma aha. Marka adilada markaynu eegno, raajixu waxa uu yahay sida xanaabiladu ay qabaan, way bannaan tahay cimaamadii haddii qofku isku giijiyo ayna ku adkaata inuu furo, baahina uu u qabo inuu waxa weeye masaxo oo u baahan yahay inay cimaamadu sidaa ugu xidhnaato, in cimaamadoo dhan la wada masaxo waxa weeye waa mid bannaan weeye, inagoo tixgelinayna axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Asalkuna waxa uu yahay daahirka in lagu qaado, wax inoo diidaya qiyaas iyo caqli toonna in la masaxaana ma jiro. Axaadiistuna waa ku ansaxday, taawiilna looma baahna.